Shirweynihii saddexaad ee madasha caafimaad ee Hiliye Health Forum oo ay ku mideysan yihiin isbitaalada ugu waaweyn gudaha dalka ayaa xalay sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa madashan caafimaad ee Hiliye Health Forum oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horeyn, guddoomiyaha madasha caafimaad ee Hiliye, Cabdifataax Caaloos, ayaa daahfuray kulankan, isagoo sheegay in Hiliye Health Forum ay u taagan yihiin in la horumariyo caafimaadka dalka, wuxuuna soo dhoweeyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay shirweynahan.
Inaan joogno madashii saddexaad oo ah sanadkii saddexaad oo aan qabanayno forumkan aan uga hadlayno horumarka caafimaadka dalka. Intaas kadib, haddaan nahnay tiimka Hiiliye, farxad gaar ay noo tahay caawo 3 sano inaan qabanayno forumkan aada u jeedaan oo runtii aan uga hadlayno horumarka caafimaadka dalka. Isbitaal walbo ama xarun walbo oo caafimaad waxay ka shaqaysaa horumarinta caafimaadka dalka. Meel ayay ka bilaabatay, meel ayayna joogtaa. Waxaan sahlnay in isbitaalladu ay isdhex galaan, si cilmiyeysanna ay u kala faa'iidaystaan waxqabadka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Isbitaallo gaaraan u mahad celinaynaa oo runtii nala soo bilaabay sanadkii koowaad, sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad oo runtii caawa aan u joogno. Isbitaallana qaar markay arkeen ahmiyadda uu leeyahay programka way nagu soo biireen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay nala fahmi doonaan ahmiyadda uu leeyahay programkan oo aan ugu talagalnay annaga markii aan aragnay isbitaal walbo inuu hayo ahmiyad ama horumar weyn oo u baahan bulshada in loo iftiimiyo. Tusaale kooban aan idin siinaa: 10 sano ka hor way yareyd kiisaska caafimaadka ka dhacaya magaalada Muqdisho in lagu xalliyo gudaha dalka. Waxaa loo qaadi jiray dalka dibaddiisa. Alxamdulilah, dhakhaatiir da'yar ah oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed waxay u istaageen inay taas meesha ka saaraan. Maanta xaalad kastoo lagu jiro, haddii isbitaal X uu xallin waayo, isbitaal Y ayaa loo diraa oo xalliyo, iyadoo qaybaha kala duwan ee caafimaadkana ay ku dhan yihiin.
Sidoo kale, isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee qeybta ka ah madashan Hiiliye iyo shirkadihii kasoo qayb galay ayaa soo bandhigay waxqabadkooda, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo adeegyada ay bixiyaan. Xildhibaan Suhuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadashay madashan ayaa bogaadisay Hiliye Health Forum sida ay ugu taagan yihiin caafimaadka dalka.
Dadaalka aad samayseen baad ku mahadsan tihiin. Waxaan ognahay inaadan leedinka maarmin. Wax ka weyn oo caafimaad oo la qabto ma laha. Ummadda dhan caafimaad bay u baahan tahay. Haddaan caafimaad jirin waxba ma jiro. Haddaan jirin caafimaad waxba ma jiraan. Annaga dhan caafimaad baan u baahannahay. Bulshada tabarta daran oo Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan, oo maxay hayta dhaawacyada iyo maxay hayta xanuunada halista aan waddanka laga aqoon, kuwa dhaawacyada ay soo gaaraan, kuwa xanuunada halistaa qaba, sida cudurrada sonkorta, sida dhiigkarka, sida dhaawacyada ee daran, sida maxay hayto dadka dhibaataysan aad u garab taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, ayaa sheegtay in madashan ay tahay mid muhiim ah ayna garab taagan yihiin bahda caafimaad qeybaheeda kala duwan.
Waxaana leeyahay Hiiliye Health Forum oo muxuu ahaa qabatay muxuu ahaay sanadkii saddexaad. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa wax aad iyo aad u fiican, waana soo dhawaynaynaa anigoo ku hadlayo wasaaradda caafimaadka. Waxaana naga go-an inaan dhiiri gelinno muxuu ahaa public iyo private partnership, PPP, inaan dhiiri gelinno ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo aad iyo aad caawo ugu faraxsanahay sida loo soo bandhigay isbitaallada kala duwan hawsha ay hayaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaan idiin ballan qaadaynaa inay hawshaan hore usii soconayso, Hiiliyana aan garab siinayno, diyaarna aan u nahay. Go-aanna waxay naga tahay private iyo public muxuu ahaa inaan dhiiri gelinno si aan u gaarno himilada aan leenahay. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, madashan ayaa lagu abaalmariyey shirkado, shakhsiyaad iyo isbitaalada shaqada wanaagsan qabtay.
Bilado iyo shahaado sharaf ay ku muteysteen adeegooda hufan ay bulshada u hayaan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.